Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In sha Allahu tacaala waxaynu kelimaad kooban ka odhan doonaa Suuratu Ibraahim. Inkastoo Qur-aanku uu wada mucjiz yahay runtii, kalaamku sidaan ognahay waa kalaamullah, waa shayga keliya oo aan makhluuq ahayn oo kownkan yaalla. Waa waxa bashariyada ugu baahi badan tahay, waa kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Inkastoo ay ayaan darro tahay runtii dadkii xambaarsanaa ee lagu soo dejiyey ay ahayd inay bini aadamka mugdiga kaga saaraan, dhibka haysta kaga faydaan, si ay nolol macaan ay u galaan, in kuwii mugdiga ku jiray ay daba socdaan iyagu. Suuraddani waxay ka hadlaysaa waa usuulu diinka weeyaan. Waa waxa ugu muhiimsan oo insaan uu fahmo wey. Maalin nin muddo badan raadinayay diin xaqa raadinayay oo hadda laakiin muslima ayaa waxaan weydiiyey, maxaad wixii kugu faraxti badnaa oo islaamka aad ka heshay waa maxay? Wuxuu ihi, mabaan degin intii kaleo dhan, hayaan baan ku jiray, mugdi baan ku jiray, maan degin ilaa iyo Qur-aanka aan arkay, maana degin, nolosheeda mayna xasilin. Calaa kulli xaal, suuradda waxaa loolamaya waa xaq iyo baatil, waa nuur iyo mugdi weeyaan, nuur iyo mugdi. Waxay culimmadu isku wada waafaqsan yihiin oo biitifaaqi alculamaa ay culimmadu isku wada waafaqsan yihiin waxa weeyaan, ninka Qur-aanka ka jeesta ee nuurka Ilaahay uu soo diray ka jeesta, wuxuu doona ha helo, xooluhu doona ha helo, mansibku doona ha helo, magacuu doona ha helo, inuu ku noolaanayo nolol adag, inaanu marnaba dunida farxayn, nolol wanaagsanna inaanu helin, wuxuu doona ha helo hadduu Qur-aanka uu ka jeesto. Lidalika baa Ilaahay subxaana wa tacala uu yihi, man acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati. Bal ninka kitaabka Qur-aanka halkaa iska dhiga ee ka jeesta, wuxuu doona kale farxtiya ka raadi. Su-aal baan idin weydiinayaa intaana tafsiirka bilaabin. Hadda dadka isdeldela dunida yaa u badan? Dadka lacagta haystaa u badan, dadka professorska u badan, elite of the society, dadka hogaamiya baa u badan. Dadka isdeldela maxay soo deldelayaan? Ninkani xoolo u haystaa, mansibna u haystaa, wixii bini aadan lagu ixtiraamaya o dhan u haya, haddana muxuu isu dilaya? Imika inaga waddanka waa gaajo, dadku waxba ma hayaan. Hal kambani oo kambaniyada gaaladaaba dee waddanka yaalaba ka xoolo badan, dadkuna way wada qoslayaan. Ilaa kamiyiga jooga dadku waa ku wada makhaayadaha markaad marayso dadku waa qoslayaan. Dunida kale markaad tagto, jaamacaadka waaweyn gasho, sharkaad gasho, wax qoslaya arki maysid. Qosolku waa fake, yani waa iska samayn, waxaa lagu siiyey maaragtay training baa lagu sameeyey, waa lagu tababaray. Marka qof markii si uu dee aadaab ugu dhaqmo waa inuu mararka qaarkood yidhahdo ilkaha waa inuu ilka qalalan maaragtay on dee qosol ahayn. Nin gaaloo la shaqeeya guri, ma garasho la-aan baad iskaga qoslaysaa, qosol dhaba baad qoslaysaa, mise qosolku waa kaa dhab? Yani ninkan diiq buu ku jira. Calaa kulli xaal, mugdigaa dunida sidii looga saari lahaa bay suuraddu ka hadlaysaa. Calaa kulli xaal, waa suurad ninka xambaara ee dadka ama scientistka ama tujaarta dunida jira ninka u geeya maanta uu runtii abaal weyn uu ku yeelan lahaa, mugdi uu kaga saari lahaa. Waxaan is leeyahay aayaadka ku jira dadka kusoo islaama waxay ku fiican yihiin in laga qoro kitaab ya aladiina ihtadow bisuurati Ibraahim loo bixiyo, kuwii kusoo hanuunay suuratu Ibraahim. Nimanka waxaa ku jira dad professorsa, waxaa ku jira dhakhaatiir, philosophers baa ku jira, dadkii kusoo hanuunay. Laakiin waxaa fiican un in la uruuriyo oo buug laga dhigo, kitaab laga dhigo, kitaab laga dhigo. Waa cajaa'ib runtii suuraddan. Suuratu Ibraahim sidaa aan sheegnay waxay ka hadlaysa waxa weeyaan waa dadka sidii mugdiga looga saari lahaa. Waana suura makiya weeyaan. Laba ayadood baa la yidhahdaa waa madani, laakiin suuraddu waa maki weeyaan. Suwarka makigana waxaa la yaqaanaa inay ka hadlaan usuulu diinka, inay ka hadlaan Iyagu fiqi kama hadlaan, maxaa xaaraamaya, maxaa xalaala, intaba kama hadlaan. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: kitaabun haadaa kani kitaabun waa kitaab, anzalnaahu aan kugu soo dejinnay, ilayka adiga Nebi Maxamedow. Maxaan kugu soo dejinnay? Litukhrija si aad uga saarto, annaasa dadka, min adulumaati mugdiyo si aad uga saarto, ila annuuri ood nuurka ugu saarto, biidni rabbihim idanka rabbigood, amarka rabbigood aad uga saarto, ilaa siraati alcasiizi allaha casiiska jidkiisii si aad ugu saarto, alxamiidi ee la mahadiyey. Allaahi aladii allihii waxa weeyaan waa allaahidaasi waa cadfu bayaan, waxay ku cadfantahay casiiz alxamiidkay ku cadfantahay. Allah allihii, alladii allihii lahu maa fi samaawaati ay u sugnaatay waxa samooyinka ku sugan, wax caqli laya waxaan caqli lahaynba, iyo wamaa fi lardi waxa dhulka ku sugan. Waweylun halaag baa u sugnaaday, waweylun halaag baa lilkaafiriina kuwa gaalada u sugnaaday, min cadaabi yowmin, min cadaabin shadiid, cadaab daran xaggeed buga sugnaaday. Min cadaabin shadiid waxay bayaan u tahay wiilka. Calaa kulli xaal, Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacaala: haadaa kani kitaabun waa kitaab Nebi Maxamed. Su-aal baa timid hadda, nimanka gaalada waxay ku doodaan asal insaanku wuxuu ku dhashaa diin la-aan. Horta bini aadamka ila kan waa kitaab baa la yidhi, ma kitaab iyo diin baa asal u ah bini aadamka mise diin la-aan baa asal u ah? Keeba asala? Ya diin baa asal u ah. Lidaalika research buu sameeyey nin imanka qolooyinkan researchka dee looga dambeeyo ayaa wuxuu adyaanta falsafat aladyaan buu ku takhasusay oo Robert la yidhaha baa wuxuu sameeyey, wuxuu damcay ninkaasi inuu caddeeyo diinta Ilahay, inuu buriyo, inuu caddeeyo inayna diimuhu asal ahayn oo beri dambe bilowdeen, laakiin beri jirtay uun diin aan la garanayn oo diin baan la aqoon. Wuxuu baadho ee uu baadho ee uu baadho ee uu baadho ee uu baadho, wuxuu ku dhammaaday inuu leeyahay diinta asal, diinta ayaa asal. Su-aasha imanaysaa waxay noqonaysaa diin la-aanta goormay timid marka? Ila maa jaa calaa aslihi laa yasalu can sababihi. Shayga asalkiisii ku taagan la isweydiin maayo, laakiin shayga taari ee yimid baa la isweydiin la odhanayaa sidee buu ku yimid, sidee ayuu ku yimid. Waxaa kaloo taqaanaan qolo in Canada wax walba gaal waa isku dayay, waxa u caddaatay. Calaa kulli xaal, waxaa caddaanaysa un diintu inay asaltay. Jaamacaddan la yidhaha Oxford waxay samaystay research ay doonayso, niman malaaxidaa sameeyey, carruur yar bay meel ku ururiyeen. Waxay dhahaan carruurta yar yaan diin loo sheegin, diin la-aan ayaan loo sheegin, ilaah wuu jiraa iyo ma jiro midna ayaan loo sheegin. Kadib waxaan wareysan doonaa marka muddo la koriyo kadib ayaan waxaan wareysan doonaa, waa iska wareysanaynaa, waxaan odhanaynaa kownkan yaa abuuray, inuu ilaah jiray iyo inaanu jirin baynu investigation baadhid baynu ku samayn doonaa. Carruurtii aan waxba loo sheegin oo fitradoodii aan la qaldin, markii la yidhi kownkan ilaah ma jira, dee ilaah baa abuuray bay dhahdeen. Ma garatay? Ilaah baa abuuray bay dhahdeen. Lidaalika ba waxay dhahdaan iimaanku ama qofku inuu Ilaahay rumeeyo subxaanahu wa tacaala, uu garto Ilaahay inuu jiro, waa shucuurun fitriy laa xaajata lahu ila yani daliil uma baahna. Nabiguna inoo sheego wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra buu nabigu sala Allahu alay wasalam. Lidaalika asal Ilaahay dadka waa wada wuxuu ku dhasheen islaamnimay ku wada dhasheen dadku, ilaa iyo ninkii ka beydha mooye, ilaa iyo ninkii ka beydha mooye. Lidaalika baa nabigu yidhi sala Allah alay slam ummadoo dhan ummatulijaaba jannay gelaysaa. Bal ka warrama arrintaa, kulli dadku jannay gelayaan ilaa iyo ninka yidhaa anigu dooni maayo mooye, yidhaa anigu janno uma socdo. Janno ma doonaysid? May, ma doonayo. Janno ma rabtid? May, ma rabo. Kii sidaa yidhaa dee janno tegi maayo, laakiin ninkii isagu aan diidin jannu gelaya. Ka warran arrintaa. Nabiga sal alla alay slam waxay yidhahdeen: ya Rasuul Allah, qiila waman ya'ba ya Rasuul Allah, oo yaa diidaya taa? Wuxuu nabigu sal alla alay slam dee haddaan jannadii u tilmaamo koran jannadii waa taas, halkaa dariiqaa qabo, oo dabeetana dariiqii uu qabto, dee wani janno doonaya. Ninka imika ku idhaa waxaan doonayaa inaan tago suuqii, aad u tilmaantaa taa dariiqaa qabo, laakiin xaggaa iyo maaragtay galbeed qabta, suuqii ma tegaya sheekh? Ya ka war haddaa ta waryahay oo joojisa mar wata wareedhe suuqaa doonaysa xaggaasu maaragtay xaggaasuu jiraa, xagga qadaadkaaga u socdo, iskala wareejiyo xagga kale u socdo. Waraa no, no, waxaan kuu sheegayaa suuqii baan doonayaa, laakiin galbeed baan soconaya. Dee weligii baa sii socday un sii soconaya somaa sheekh? Waa dee waa saasoo kale un, waa nin saasoo kale. Hadda dadku dhakhtarka prescriptionka uu qoro, dawada uu qoro kama leexdan, waayo waxay og yihiin in cudurkan uu kusii faafayo. Haddii la dhaha imika kansarkaagu waa stage 1, stagekii koowaad, waa la burburin karaa, dawadan qaado, ma daynaya ninkaas. Haddii kalena wuxuu tegi doonaa stage 4 iyo 5 iyo waxaan waxba laga qaban karin. Soo sidaa maaha?
Ninka iska daaya ka warran isagu. Calaa kulli xaal, dadkoo dhan janno way gala baa nebigu sala allah alay slam. Waa ninkii kitaabkan dee qaata weeye, ninkii kitaabkan qaata weeyaan. Lidaalika ninkan haddaan idin sheegaya, Robert, wuxuu qoray kitaab la dhahda Alcilmu fi manduurihi aljadiid. Alcilmu fi manduurihi aljadiid. Waxay isku dayeen, isku aad isugu xaawileen nimankaasi, iyaga oo tiro badan, inay asal ka dhigaan gaalnimada. Kulligoodna waxaa u caddaatay inay diintu asal tahay, inay diintu asal tahay. Marka ninkii doonayay, Ilaahay subxana wa tacala dee waa caddeeyey. Ilaahayna wuxuu yihi subxana wa tacaala: haadaa kani, Nebi Maxamedow, kitaabun waa kitaab anzalnaahu aan kugu soo dejinnay. Oo maxaan kugu soo dejinnay? Litukhrij ilayka adaana kugu soo dejinay, litukhrija si aad uga saarto annaasa dadka min adulumaati mugdiyo. Dulumaadku waa jamcu dhalaam, yacni baadinimadu way fara badan tahay, Buddhist iyo mulxid iyo way fara badan tahay. Ila nuuri, nuurka aad ugu soo maarata aad u soo saarto mugdiyada tirada badan intaad ka soo saarto iskhilaafsan, inaad u soo saarto nuurka, inaad u soo saarto nuurkuna waa mufrad, xaqu waa mufrad oo waa hal, baatilkuna wuu fara badan yahay, dulumaadku way tiro badan yahay. Buddhistku wuxuu ku jiraa mugdi, Hinduugu wuxuu ku jiraa mugdi, maaragtay atheistku wuxuu ku jiraa mugdi, kulligood mugdi bay ku jiraan. Kan dabka caabudaya wuxuu ku jiraa mugdi. Waxaa xaqa ku taagan kaliya Nebi Maxamed, cid wixii loo soo dhiibay cidda raacda faqad. Xaqu isagu waa hal, laba laba iyo saddex saddex midna maaha. Marka waa mufrad. Biidni rabbihim, idanka Rabbigood, waa amarka Rabbigood. Yacni ilaa siraat, siraadkan wuxuu bedel ka yahuun maaragtay ilaa siraat nuurku bedel ka yahay, ilaa siraat alcasiizi, Allaha casiiska jidkiisa. Jidkaas waa maxay? Waa islaamnimada wey, waa islaamnimada. Marka dadka mugdi in laga saaro, ambiyado dhan waxaa loo soo diray waa maxay marka? Ya litundira qowm, inaad qowm u dinto, inaad u digto, maa undira aabaa'uhum, aabbayaashood aan loo digin. Lidaalika walaalayaal, aayaddana waxay inoo tilmaamaysaa haddaad isku aragto adigu inaad nolosha kuu macaanaan weyday, haddaad isku aragto in depression uu ku hayo iyo stress uu ku hayaan, warwar, murugo, tiiraanyo, nolosha oo dhadhan lahayn, adigoo gudaha diiqad ku jira, halkan baa wax kaa haystaan ogo. Lidaalika ayaa wuxuu yihi Ibnu Jawzi, haddaad aragto qof diiqadaysan oo ay ku badan tahay diiqadu iyo cidhiidhigu ay ku badan tahay, qofkaas mushkiladdu waxay ka haysataa waa kitaabka Ilahi subxana wa tacala, waa kitaabka Ilahi. Dawo aan taa ahayna ma laha. Weligaaba intaad qorto tagto maaragtay dhakhtarka, ha kuu soo qoro dawo, ha ku idhaahdo uu ku dejinaya, waad ku cayilaysaa, marka dabna carabkun baa ku weynaanay. Laakiin dawadaadu waxay ku jirtaa waa kitaabka Ilahay wey, waa kitaabka Ilahi. Saa daraaddeed walaalayaal, soo fool xumo maaha oo ayaan darro maaha dadka kan xambaarsan nin indhala inay daba socdaan. Soo cajiib maa sheekh, kan nuurka wataa kan dalaamka wataa inuu daba socdo ka warran adigu? Waa wax la yaab badan, wax aad iyo aad u la yaab badan runtii. Ilaahay waa la sifeeyey, waxaa la yidhi Allahi alladii, alladiidaasi waa sifo, waa kee? Waa aya Allahaasi? Alladii kii weeye lahu ay u sugnaatay maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku jiro oo dhan, bini aadan iyo malaa'ig iyo dhagxaan iyo wax nool iyo waxaan nooleynba, iyo wamaa fi lardi, dhulka gudaheeda waxa ku jira oo dhan, noole iyo maarata wax caqli leh waxaan caqli lahaynba. Waweylun halaag baa u sugnaaday lilkaafiriina, waweylun halaag baa lilkaafiriina gaalada u sugnaaday, oo min cadaabin shadiid, cadaab daran xaggeeda uga sugnaaday. Waxaa isweydiin leh, ma tag ma ogsoontidiin waxay ficlaan lahayd runtii dhalinyaradu inay qoraan waxan, dabeetana dib Ingiriisi loogu turjumo, gaaladana loo diro, inay dad ku soo islaameen. Ma ogtahin? Mid gaala wuxuu yihi islaamnimadeeda waxaa asal u ahaa Qur-aanka markaan akhriyey, wax isheegta kownkana sheegta oon isaga ahayn maba arag bu Ilaahay ahayn. Kownkan anaa leh, anaa ku abuuray, anaa ku abuuray. Marka marna wuu amriyaa, wuxuu dhahay bur waxaa samee Qur-aanku, marna waxaad moodaa buuri inuu iwaaninayo, marna wii digayaa buuri, marna waa ii digaya, waxbuu iga digayaa, marna waxbuu i barayaa buuri, marna taariikhku dib igu celinaya, wuxuu dhahay bal kuwan eg, iqra taariikh, taariikhda daraasee, waxaad ku socotaa dadkii ku dhacay, bal tanna eeg. Dabeetana waxaan arkay buuri si aan u socday anigoo muslim aan arkay buuri, laakiin wax sheegtaba ma arag buuri, wax sheegta kownkan wax sheegtoon isaga ahayna dee ma arag. Hadda Fircoon ilahnimuu sheegtay suma ahayn? Xagguu sheegtay sheekh? Misra iyo waadi jir min taxti, haddaana abuuray muu lahayn, soo maahan sheekh? Sida imika dee guryahaynu ku deganayna, gurigan anaa leh, mulki xaqiiqiya ma kaasi ma mulki majaaziya soo ma? Saasoo kale iyo shaalkan dee anaa leh, laakiin mulki xaqiiqiya dee ma hayn, anu maan abuuran dee baashan oo soo iibsado subxaan kama. Lidaalika wax sheegta kownkan anaa abuuray oon Ilaahay lama hayo. Adigu dib u eeg taariikhda.
Dib u daraasay wixii Ilaah sheegtay oo dhan lama hayo. Kuwa maanta joogaana war kale ay odhanayaan, insha Allah waynu u tegi doonaa. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu watacaala aladiina, haddaan doonana nacti baan ka dhigi karnaa, haddaan doona bed waxaynu ka dhigi karnaa mubtade. Aladiina kuwii, ama waa kuwii, gaaladu waa kuwe, waa kuwii oo nacti ka dhig. Yastaxibuuna jeclaysanayay alxayaata addunya, nolosha adduunyada bay ka jeclaysanayaan, ay jeclaysanayaan oo maxay ka jeclaysanayaan? Cala alaakhirati, aakhiro. Wayasuduuna waxay hor istaagayaan can sabiili illaahi, jidka Ilaahay. Wayabquuna waxay dalbi haa sabiilka Ilahay, jidka Ilahay waxay la dalbi ciwajan, qallooc bay la dalbayaan. Ulaa'ika kuwaasi waa khabarkiiye, fii dalaalin, baadinimo dhexdeed bay ku jiraan, baadinimadaasoo baciidin fog. Bal arrintan adu isu fiirso, anu waa inaan isu fiirsado, adna isu fiirso. Horta Qur-aanku dadku la haya waa ayo? De markaa Qur-aanku aniga adigu nala hadlaya gow adiga haddaad markaa qofka diiqadaysan haddaad adiga tahay adigu kula hadlaya, dawadiina halkan ay ku jirta, waa inaad sidaa ogsoontay. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala sifaat lkufaar buu inooga warramay. Sifaat lkufaarku waxa weeye aladiina waa kuwa adduunyada aakhira isu dabamartay wey. Waa afaman yamshi mukiban calaa wajhi ahdaa ama yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Hadda niman saaxiibadeen hadda waxaan ku lahaa waxaa fiicnaan lahayd masaajidda rabadaanada ictikaafka sidan oo kale hadda in sanadkii lasoo dejiyo dadkii masaajidka ima jiray ee dhintay halkaa lagu qoro. Dadku waxay moodaya meelaha inay ku jiraan oo war lasuma hayo, intii dee qaraaban ba isgaranaysa. La dhahdo dadka masaajidka kusoo tukan jiray ee naqaanay sanadkan liiska intay dhimaatay intaa wey xagga aakhira qabatay. Waxaa markaa xagga hoosena lagu qoro yaa ku xiga oo la baneeyo, aad bay u fiicnaan lahayd, ma garatay? Laakiin imika waxaynu haysanaa dadkii sanadkii hore halkan nala joogay inay meelahan intay joogaan ay kala mamaqayn baynu haysanaa. Rag badan baana xisaabtoodii qubuurteeda ku dhamaystay, qubuurta ku dhamaystay. Marka haddii adduunyadii aakhiradu qofka isu daba marto, dee waa problem. Sifaat alkufaar waxaa kamida buu Ilahay subxaana wa tacaala adduunyaday jecel yihiin, aakhirana way ka tegeen. Culimmadu waxay yidhahdeen xubi dunyahan loo jeedaa waa maxay? Xubi dunyahan madmuumkii waxa weeyaan waa ka aakhare qofka ka jeediye wey. Maalan shay xaaraan baad u baahantay, waxaad aragtay shaygan inuu xaaraam yahay, wallahi iska qaado, salaada fajar ka seexo, ninkaas ku socda. Lidaalika dee aayaddani inkastoo ay gaalada ka hadlayso, laakiin kullu aayatin nazalat cala alkufaari tajuru fii dayliha cusaat lmuminiin. Soo sidaa mahayn? Aayad walba oo gaalada la hadlaysaa dee xagga dambena waxay ku jiidanaysaa muslimiinta, xagga dambe ku jiidanaysaa. Lidaalika waxaa muhiima inaad adigu isu fiirsato, miisaankan isa saarto. War adigu ma aakhiradaa kula weyn mise adduunyadaa kula weyn? Maxaa kula weyn? Waa la yaabay, maxaa kula weyn? Waana min sifaat alkufaar wey, waa sifaat alkufaar inay kula weynaatay adduunyadu. Su-aal baan idin weydiinaya haddaba. Hadda inagu ninku wuxuu tagaa iskuul, wuxuu tagaa dugsi sare, wuxuu tagaa dugsi dhexe, wuxuu tagaa jaamacad. Muxuu doonaya ninkaas? Muxuu rabaa yani ninkani? Shaqo suma. Okay, marka timeka intaa leeg 25 sana hadda dee wax dhiganayo, garatay? Maxaa doonayna? Soo shaqo maaha? Okay, aakhira goormaa loo shaqeynaya? Haddii markaa intaasoo dulliya oo macallin inuu ku hanjabo oo macallin ku uleeyo oo halkaa istaag lagu idhaahdo oo waxaasoo problema aad u soo martay liayaamin qalaa'il, 15 sano inaad shaqaysay iyo 20 sano inaad shaqaysay, waxaa yar inaad waqti yar aad u soo martay oo dulliga intaa leeg aad u xamishay, raaxatun liayaamin qalaa'il, maalmo yar ka warranta iyada aan laga dhimanayn, maxaad ugu talagashay iyada? Marhii iskuul yaan la tegin, laakiin iskuulka waa in la tago. Muhiimadda waqti iskuulka la siinayo ee jaamacadda la siinayo waa inay ka muhiimsan tahay kana weyn tahay ta aakhira ka weyntahay, ta aakhira ka weyntahay. Adigu waxaa isbarbar dhigtaa saxaabadii iyo dadka nebiyadu ay tarbiyeeyeen ee hore ee xaqiiqatu dunya fahmay, xaqiiqatu aakhirana fahmay, adiga iyo qoladaa bal isbarbar dhig adigu. Marka ma sugaysaa inaad isku meel gashaan adiga? Ya waxaad sugaysaa inaad isku meel gashaan. Adduunyadan iyagaa naga raaxo badsaday, aakhirana iyagaa naga raaxo badsanay. Waayo adduunyada waxaa lagu raaxaystaa waa kan wey, waa kan. Soo sidaa maa sheekh? Saxaabadu waxba ma haysane, ma inaga raaxo badan mise iyaga sheekh? Waxaa laga yaaba masaajidka inta fadhida imaka nin ka fakaraya caawa wuxuu cuni lahaa inaanu jiro, inaanu jiro iyo meelu seexan lahaa. Saxaabada dee ahlu sufaba ka mid ahaaba, soo maaha? Calaa kulli xaal, aladiina kuwa yastaxibuuna jeclaysanaya alxayaata addunya, nolosha adduunyada, cala alaakhirati, aakhira ka jeclaysanaya, aakhira dayacay, oo yasuduuna ka jeedinaya dadka can sabiili illahi, jidka Alle ka jeedinayay, oo wayabquuna dalbayay haa jidka Ilaahay diinta la dalbayay ciwajan, qallooc inay jeediyaan.
Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin, baadinimo dhexdeed bay ku sugan yihiin, baciidin oo fog. Nin u shaqeeya, wuxuu u shaqeeyaa qolooyinkan Security Councilka de, nimanka go-aankaba inagama gaadhaan malanaya soo saama. Nimankan hadda yidhaha dunidan u talina Security Councilkan United Nationka, qaybta wadamada burbursa qaarna dhista, oo hadda retired noqday, ayaa maalin imika Ramadaanta bilowgeedii ayaa maalin waxaan weydiiyey, kaale waxaan ku weydiiyey, maxaad Islaamka u yani u burbursaan, maxaad ula dagaalansantihin? Imika dee ninkan waa retired, run buu kuu sheegayaa, halkaa banaankaas ka fadhinaa, aniga siyaasi ma isna siyaasi maaha. Maxaad u burbursaan Islaamka, ad ula dagaalamaysaan? Ilaan hadda Islaan haddaan ahaadon aniga aan ku dabaqa islaamnimada, adiga waxba ku yeeli mayso. Maxaad ula dagaalamaysaa? Ya wuxuu yihi, niyow, ina la khilaafo horta ma rabno, waa kow. Waxaan jeclaan lahaa buri inaad soo weecisaan islaamnimada oo aad ogolaysiisaan annagu sidaan. Waayo dee wuxuu rabaa ninkani maalinta qiyaame inaad isku meel tagtaan ayuu rabaa. Walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum. Maxay ku taraysaa baan kuuri qiyaamaha? Aniga waan ogahay meeshaan ku socdo, waan hubaa aniga meeshaan ku socdo. Adiga xaggee doonaysa, xaggeed ku socota adiga? Dee ma doonay buuri adiga halkaad ku socota inaad tagto. Aniga waxaan doonayaa oo dadkayga kusoo raacaan. Islaan isaga uu qabaa waxay tidhi, anigaa kuu sheegaya, wax dadka loo sheegaa baan jirin bay tiri. Annaga Christianitygana khuraafa laga buuxiyey oo science-kii baa wuxuu proof gareeyey wax badan oo khalada. 4000 sunidu dunidu jirta, 4000 dunidu ma jirto. Maaragtay dhiiggu waa maaragtay biyahan dadka ilmaha yar saa loo geliyo waa dhiigga Nabi Ciise. Dee waan garanoo H2O buu soo baxo, biyo caadi soo baxay. Marka wax badan oo waxaa lagu daray maaragtay khuraafa baa lagu daray. Lidalik idinku waxaad ku kalsoontiin baad haysataan, taa ma doonayna anagu. Dadkii waan celcelinaynaa, dadku dee way yaacayaan, markaas way yaacayaan. Calaa kulli xaal, maxaa dadka markaa dadka nimankaas hadda maanta maxay dadka ku jiitaan iyagu? Hadda hal fiirsada, innaga taasi wayna soo gashay maanta. Sheekh Saciid hadda isleediin hadduu gabar doono, Sheekh Saciid oo imaama oo nin sheekha kutub akhriya iyo nin dhakhtara oo dhalinyaro ah bishii dhowr iyo toban kun qaata, hadday gabar doona ayaa la siinaya, laakiin aan garanayn weysada wax buriya, aan garanayn soo ma weysada wax buriya hadda ma yaqaan ninka isagu, xakaamul istinjaa ma yaqaan, siduu istinjoon lahaa ma yaqaan ninkaas. Keeba la siinaya sheekh? Marka baasheenu xisaabaad badan bay u baahan tahay aladiina isticmaalaan. Wamaa arsalnaa ma aanaan dirin buu Ilaahi subxaanahu watacaala min rasuulin, rasuul ma aanaan dirin, ilaa bilisaani qowmihi, ilaa mutakaliman oo mutalabisan bilisaani qowmihi, isagoo ku hadlaya luqadda qoomkiisii mooye. Waayo, liyubayina, si uu ugu caddeeyo, lahum iyaga, si uu ugu caddeeyo wixii loo soo diray. Fayudilu Allahu, alla uu luminayaa, man yashaau, ciduu doono, wayahdii, uu hanuuninayaa, man yashaau, ciduu doono. Wa huwa alle alcasiizu wa ka qaalibka, alxakiimu ee falkasan. Ilahay wuxuu inoo tilmaamay halkan inuu rusul soo diray, inuu rusul uu soo diray. Runtii waxaa wax laga ooyaa oo aad ka tirayaanayso qalbigaagu dadkan maanta dunida ku nool baahida innaga ay noo qabaan iyo sida aynu u dayacno. Imika mobeeladan iyo kamaradan meesha yaalla dee rag baa samaystay, ma garta? Rag bay samaystay, waxoodii waynu isticmaalay, laakiin wixii ugu qaalisanaa aynu haynay ma aynaan siin. Ilaahay markaa rusul buu soo diray. Ninkan la idhahdo waad kitaabkiisa wada aragteen oo dhalinyarada way yaqaanaan, kitaabkan la idhaahdo Hunaaka Ilaahun, odaygan uu qoray Antony Flew uu qoray, chapterka qeybta saddexaad, waa saddex qaybood, qeybta ugu dambaysa ninkaasi wuxuu leeyahay maarata, wuxuu raadinaya kitaabka Qur-aanka. Wuxuu leeyahay kownkan markaan sidaa u eegnay waa caalamun ucidda lana, waa kown naloo abuuray annagoo naloo diyaariyey. Cidda abuurtay way nala hadlaysaa buu leeyahay, way nala hadlaysaa, laakiin cidday soo dirtay ee nala hadlaysa messageka ciddii waday baanaan garanay. Waxayna dhex yaalla buu leeyahay telefoon oo mobile, waa sida adigoo jasiirad taga, jasiiradaana aadan garanaynin, intaad doonto un baddu kugu turto jasiirad, jasiiraddaana aad mobile ku aragto. Marka jasiiraddan iyo guryahan iyo waxaya mobilka uu hadlayaa buuri, qof baa ka dhex hadlaya, luqadiisa ma taqaanid, laakiin mobilkan wuxuu kuu sheegaya jasiiraddan iyo qaanuunkeeda iyo waxa lagaa rabay, waxaaba lagu sheegaya, wixii aad halkaa hamarin masas baa jooga, halkan mar, halkaa cuntaa taalla, wixii baa lagu sheegaya ciddii jasiiraddan diyaarisay. Marka mobilkaasi una dhex yaalla, ciddii hadlaysa una dhex taalla buuri, ya una dhex yaalla oo hadlaya, laakiin waana garanay buuri ciddii. Ninkaasi yuu raadinaya kownkan ciddii abuuratay, cid bay soo dirsatay, messenger, wuxuu rusul buu soo dirsaday buu leeyahay, waa inala hadlayaa buu leeyahay.
War Ilahay ma nala hadlay mise nala hadli maayo? Ka warran ninka intuu qaaday yidhaa waa kan Ilahay subxana wa taala uu kula hadlayo. Waa waxay ugu baahi badan yihiin wey, waxay ugu baahi badan yihiin. Ilahay markaa wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaa, ma anaan soo dirin, min rasuulin, rasuul ma anaan soo dirin, ilaa bilisaani qowmihi, isagoo ku hadlaya qoomkiisa luqadiisa isagoo ku hadlaya mooye, liyubayina, si ugu caddeeyo, lahum, iyaga wixii loo soo diray si ugu caddeeyo. Fayudilu Allahu, alla uu lumiyaa, man yashaau, ciduu doono, wayahdi, uu hanuuniyaa, man yashaau, ciduu doono. Hanuuni hidaayadani waxa weeyaan xaq Ilahay waa caddeeyey. Jidka baadinimadu waa kaas, jidka xaquna waa kaas, sida naarta loo caddeeyo kale. Ee maaha qofkii inuu qasban yahay. Ninna Ilahay gaalnimo kuma qasbin, ninna Ilahay gaalnimo, ninnan islaamnimana laguma qasbin. Ilahay wuxuu yihi: faman shaaa dakara, ninkii doonaa uu waansamaya. Waxaa kaloo Ilahay yihi subxaana wa tacaala: walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum. Nin dhalinyaro oo asalkiisu yahuudiya oo jaamacadda maaragtay, aduu waa Australian, YouTube-ka uu ku jiro, adaa ka karaysan, nin dhalinyaro. Ninkaa dhalinyarada wuxuu leeyahay: waxaan damcay inaan ogaado saaxiibkay baa dhintay, saaxiibkay baa dhintay, waan murugooday, waxaan garan waayey buuri dabeetonana markuu dhinto xagguu tegayo, waxaanu noolahayna waan garan waayey. Waxaan isku dayay inaan investigation sameeyo, research sameeyo, deep research, yani baxthi cilmiyeed camiiqa inaan sameeyo. Isku daygii aan isku dayey waxaa ii soo baxay buu leeyahay Christianitygan markaa aan baadhay. Christianity waxaan ku arkay buu wax badan oo khalada, science ahaan khalad oo caqli ahaanna khalad oo waan iskaga tegey. Jewishkaan galay, Judaismka, waxaan arkay buu akhtaa tiro badan baan ku arkay. Wixii aan rabay waa laga jawaabi waayo. Ninkaas wuxuu waa sideed toddoba su'aalood meelahaas wata. Dabeetana waxaan baadhay buu yihi Hindugan si fiican u baadhay. Dabeetana waxaan baadhay buu haddana maaragtay qoladan la dhahdo Buddhistka, Buddhistkiina waan ka qancay buu. Nin Christiana oo dhalinyara ay guri buuri: mise diimood baad baadhay? Intaasaan baadhay. Imse sanad baadhaysa? Intaa. Okay, Islaamka maad baadhid? Waan qoslay buuri. Islaamka waxaad doonaysaa in dadka qarxiy? Islaamka ma wax kaloo haya in dad la dilo oo la gowraco mooye, talo kale miyuu haya Islaamku? Islaamku ma wax mindkayga iyo ruuxdayda la khitaabi karu haya? Ma su-aalaha noocan ka filasa Islaamiyu ka jawaabo? Just check buu igu yidhi. Masaajid baan imid oo kitaab waxaa la isiiyey buu Qur-aanka. Waxaan idhi buuri waxaan doonayaa, nin dhalinyaro oo Abu Xamse la, waxaan doonayaa su-aalahan in laga jawaabo. Ma kaaga jawaabi buuri. Rabbigaa baa hadlaya, kitaabka Qur-aan hadalkiisa waa kane, sida maarata dhegeyso, ama ku hanuun ama ku hanuun. Kitaabkii ma kan ma Rabbigay baa hadlaya? Haa. Oo ma hadalkiisi baa? Haa. Horta ilmaa iga soo daatay taa markaan maqlay. Dhalinyarada ku hadaaqda ee tidhaahda gaalada marka lala hadlayo ha lagula hadlo science, waxba kama jiro. Kan baa loogu talagalay in lagu hadlo. Kan ninku anfici waayo, science maba anfacayaba, waayo science waa juz yar oo kan kamida buy. Kan baa loogu talagalay ikhraaj innaas min adulumaati ila annuur. Wuxuu ihi kii markaan akhriyay Qur-aanka, markaan akhriyay ayaa Ilaah waxaan arkay buuri inuu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala waan hanuuninaya haddaad doonayso. Dee habeen baan halkaa shamacii baan shitay, daaqadihii baan furay, halkaasaan fadhiistay. Waxaan ihi bas waxaan doonayaa caawa calaamad inaad tusto inaad adigu Ilaah tahay. Wuxuun samee, yani calaamad, adigu waad awood badan tahay, dee wuxuunaan kuu garto maarata caawa Ilaahay oo haysakran adigu bii cadday inaad Ilaah tahay. Halkaasaan fadhiistay, waxaanu qabtay buuri waqti 40 second kada, kow, laba, saddex, waxba ma dhicin. Waa niyad jabay buuri. Maasha haddana waxaan idhi chance kale aan ku siinaya, kow, laba, saddex, waxba ma dhicin. Waxaan ihi wallahi okay, islaamna ma doonayne. Waa aragtay Qur-aankii aan hayay ayaa anigoo niyad jabsan ayaan sidaa u rogay buuri. Dabeetoonana aayadda saa markaan rogay waxaaba ku qoran buuri: sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum annahu xaq awalam yakfi birabbika annahu. Aayaadka waxaad moodaa buuri anigana ila hadlayso. War waxaad doonaysaa mushamac meel mushamac intaan saa meel u dhigaan idhi ka soo tuur, waa kaas, iyo miiskan halkaa qaado, ka xaggaa dhig, ma garatay? Waxaas wax ka daran baaba layto. Waxaa la yidhi buuri samooyinka eeg, adiga naftaada eeg, cirka eeg, dhulka eeg. Qur-aankii baan sii akhriyey. Hal xabaad doonaysaa mucjizo. Markaasaan ooyey, waan sujuuday buuri. Waxaan idhi buuri: Ilaahay waad mahadsantahay, Ilaahay waad mahadsantahay, Ilahay waad mahadsantahay. Marka qofka hadduu doonayo inuu hanuuno, Ilahay waa hanuunaya subxana wa tacaala, waa hanuunaya. Lidalika baa rusul maaragtay laynoogu soo diray, bini aadam laynoogu soo diray. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: walaqad waxa dhaba arsalnaa inaanu soo dirnay Muusa, Muuse inaanu soo dirnay. Nabiyullahi Muuse waa sheekadiisu waa tay ugu tirada badan tahay Qur-aanka weyn. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan soo dirnay Muusa, Muuse inaan la soo dirnay, biaayaatina, aayadaha yagi. Oo maxaa la yidhi? An akhrij, saar, qowmaka, qoomkaaga waxaad ka saartaa, min adulumaati, mugdiyada ka saar. Sidaa ino kalon ba ahayn, min adulumaati, mugdiyada ka saar, oo ila nuuri, nuurka u saar.
Wadakirhum kuwaani oo xasuusi biayaami illaahi, maalmaha Ilaahi subxaana wa tacala xasuusi oo kuwaani. Ina fii dalika arrinkaasi la aayaatin, aayaad buu u yahay likulli sabaarin, sabar badane dhammaantii, shakuurin oo Ilahi subxana wa tacala u mahadnaqaya. Biayaami illaahi, maalmaha Ilahay xasuusi. Maalmaha looma jeede, maalmuhu waa daraf, yani waa weel oo kale, waa daraf. Waxaa ku dhex jira waqaa'icdii, wixii dhacay, nicamkii iyo maarata halaagyadii iyo niqamkii, labadaba xasuusi baa Nebi Muuse, labadaba xasuusi. Mogta Nebi Maxamed sal alla ly slam in isagana lalahaa un waxaad xasuusisaa biayaami illah, taarikhda uga sheekee, taarikhda uga sheekee. Nabiyullaahi Muusa cibro badan baa ku sugan oo innaga inoogu sugan, isagana ummadihii hore cibro badan baa ugu sugan. Halkaa waxaan rabaa inaan maaragtay aan tilmaamo, dadka qaar baa waxay moodayaan haddii miracles la keeno, mucjizaad la keeno, in dadku hanuunayaan. Hadda qaalada qaar baa ku odhanaya, okay, waan hanuunayaa, Ilaahay kursiga ha qaado oo dhagaxa ka jajabiyo, ayuu qaar kugu odhanaya. Haddaad saas intaad Ilaahay barido saas dhacdo, ma hanuunayo, waayo kalaamka Ilahay oo ka weyn buu ka hanuuni waayo. War Nabiyullaahi Muusa ul buu qaaday oo se mas noqotay, mas may ku hanuunaan? Nabiyullaahi Saalix gidaar maaragtay dhagax baa la yidhi halkaa soo saar, hal dhagaxan halkaa soo saar, weliba hal riman oo caano badan ka soo saar. Waa laga soo saaray, Ilahay baa ka soo saaray. May hanuuneen? Kumay hanuunen. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam intaasoo mucjizaad bay ku arkayeen, may hanuunaan? Kuma. Kan baa ka weyn waxaasoo dhan, may ku hanuunaan? Kuma hanuunayaan. Lidaalika qisaska waxaa fiicnaan lahayd zamankan hadda aan joogno, qisaska ambiyadii hore, khaasatan Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullahi Ibraahim, iyo qisaska ku soo arooro tawxiid rububiyada ku saabsan in la qoraa waa fiicnaan lahayd, aad iyo aad ba u fiicnaan lahayd. Iyo dadkii sida ay ula tacaamuleen, weliba luqaad in loo turjumaana aad iyo aad ba u fiicnaan lahayd runtii. Waid waqti ka sheekee buu Ilaahay subxana wa tacaala, wadkur waid waqti ka sheekee qaala uu yidhi Muusa Muuse liqowmihi, qoomkiisi uu ku yidhi: udkuruu, xasuusta, nicmat Allaahi, nicmada Ilaahay, calaykum, korkiina, id waqti anjaakum uu idinka badbaadiyey, min aali Fircawna, reer Fircoon aalkiisi uu idinka badbaadiyey, yasuumuunakum, iyagoo idin dhadhansiinayey, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa ugu xun, oo wayudabixuuna, gowracayey, abnaa'akum, caruurtiinna, wiilashiinna, wayastaxyuuna, reebanaya oo baaqi yeelaya si ay u dulaystaan, nisaa'akum, haweenkiinna. Wa fii dalikum, arrinka oo ah in laydin badbaadiyey, anjaakum, badbaadadaas, ama wa fii dalikum waxaad u celisaa yasuumuunakum. Sideedaba kelmadda balaa waxaa la idhahdaa waa alfaadda addaadka iska hor timaada wey ya wabalownaahum wanabluukum bishari waalkhayri fitna ya. Marka khayrna way noqotaa, sharna way noqotaa, maaratay waa imtixaan. Marka wa fii dalikum, arrinkaas, arrinku waa maxay? Inaan idin badbaadinay oo nicmada, ama wa fii dalikum nicmo halaagaas oo ah yasumuunakum, inaan maarata labadaas balaaun, imtixaan baa ku sugan, min rabbikum, xagga rabbigeen, cadiimun oo weyn. Waid waqti ka sheekee, waid waqti ka sheekee ta'adana uu ogeysiiyey rabbukum Rabbigiin, lain shakartum, haddaad shukri naqdaan, laaziidakum wallaahi, laaziidannakum wallaahi, waan idin kordhinay, waan idin kordhinaya. Walain kafartum, haddaad gaalowdaanna, ina cadaabii, cadaabkaygu, la shadiidun, waa mid daranoo waan idin cadaabaya wey. Dhadhamin maysid, raaxo dhadhamin maysid. Wa qaala wuxuu yihi Muusa Muuse: in takfuruu, haddaad gaalowdaan, antum idinka iyo waman cid fi lardi, dhulka dhexdiisa, jamiican, dhammaantiin, fa ina Allaha alle lahaniyun, waa mid deeqtoon, xamiidun, oo la mahadiyo, oon cidna waxba ku falan, cidna aanu baahnayn isagu. Alam yaatikum, ma waanu idin iman? Nebi Muuse qisadiisa waxba ku dheeraan mayno, xagga dambe inooga imanaysa insha Allahu tacala. Alam yaatikum, ma waana idin imanin, naba'u aladiina, kuwii warkoodii, min qablikum, idinka idinka horreeyey, miyaanu idin imanin? Oo qowmi Nuuxin, Nuux warkiisii ma waanu idiin imanin? Wacaadin, reecaad warkoodii ma waana idiin imanin? Wathamuuda, iyo Thamuud warkoodii waana idiin imanin? Iyo waladiina, kuwii, min bacdihim, iyaga ka dambeeyey, laa yaclamuhum, ma oga kuwa, ila Allahu, Ilahay mooye cid kale ma oga. Jaa'athum, waxa u timid, rusuluhum, rusushoodii baa u timid, oo waxay ula timid bilbayinaati, cadaymo. Faradduu, waxay celiyeen, aydiyahum, gacmahoodii, fii afwaahihim, afafkooday ku celiyeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: innaa anagu kafarnaa, waan idinka gaalownay, innaa anagu kafarnaa, waanu ka gaalownay, bimaa kii ursiltum, laydinla soo diray, bihi, maagaas waan ka gaalownay. Wa innaa anagu la fii shakin, shaki baan kaga sugannahay, mimaa kii tadcuunanaa, aada noogu yeedhaysaan, ilayhi, xaggiisa, muriibin, shaki shaki lagu daray oo xoog badan baa nagaga sugan. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, Nabiyullaahi Muusa laga soo warramay, yani Nabiyullahi Muuse maxaa looga warramaya? Waxaad moodaa adu waxaad fiirsataa Khudbaddii uu jeediyey Fircoon, maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Ninkani wuxuu doonaya inuu idin halaago, anna waan idin islaaxinaya, soo ma? Isagu murshid buu iska dhigay, soo saa mahayn? Bal khudbaddaa intaad soo qatood qorto, tii uu Bush jeediyey markii Ciraaqu qabsadeen baadu barbardhig, bal soo eg labadoodu. Waxaad odhanaysaa atawaasaw bih, ninku ninkan miyuu la dardaarmay? Exactly, waa copy. Mutakabir oo dhan hadalkiisu saasuu copy u yahay. Gaal oo dhan waa isku fikrad, waa isku madax, waana isku manhaj, waana isku manhaj. Nabi Maxamed sala Allah alay slam dadkan uu la hadlayo uu la khitaabayo, dad baa jira shabaha Fircoon, shabaha sida Abu maaratay Abu Jahl oo kale iyo ilaa waa Fircoon hadi lumma buu nabigu sal alla alay slam, soo sidaa mahayn? Innaga maanta aan joogno dad baa sidii una. Maxaa lagula khitaabaya marka? Wuxuu Nebi Muuse kula khitaaba lagula khitaabaya, wuxuu Nebi Maxamed kula khitaaba lagula khitaabaya, Nebi Ibraahim wuxuu kula khitaaba lagula khitaabaya. Falsafad iyo analogy kale aad u adkeensatay iyo qiyaasad aad u adkeensatay kula khitaabi maysid. Taasi hadday daweysana dee waa dawadii saxda ahayd, hadday daweyn weydana dawaba looma hayo. Meel la fahmo waa yahay. Ilaahay subxana wa tacala tanuu leeyahay jaa'athum way u timid rusuluhum rusushoodii bilbayinaati caddaymay ula timid. Faradduu way ku celiyeen aydiyahum gacmahoodii fii afwaahihim ilaa afwaahihim. Waa saddex macnaba way noqonaysa. Faradduu way ku celiyeen gaaladu fii aydiyahum gacmahoodii fii afwaahihim, ciil iyo cadho daraaddeed bay gacmahooda cuneenoo farahay gacmaha afka la galeen. Waa tafsiir. Way yaabeenoo waxaanay qaadan waayeenoo afkay gacanta saareen, taasina waa tafsiir. Tafsiirka ugu dambeeya saddexaadi fii afwaahihim, damiirka waxaynu celinaynaa haddaynu doonno ambiyada oo nebiyadiiba damceen inay aamusiyaan. Faradduu waxay ku celiyeen aydiyahum gacmahooda yuhuud maaratay gaaladu fii afwaahihim, fii afwaahi rusul, nebiyaday damceen afkooda inay aamusiyaan. Ila Nebi Maxamed sal slam soo lama damcin la aamusiyo. Gabdho ma rabtaa baa li nebigu, haddaad rabto gabdho waxaa doonta guurso, naga aamu, nagadaa wax. Xoolo ma rabtaa? Xoolo intaanu kuu ururina kanagu xoolo badan baan taqaasa, naga aamu. Boqortinimo ma rabtaa? Lan naqtaca amran duunaka, amar ba goyn mayno adiga la'aanta, naga aamus. Waxaa doontaan ku siinayna, naga aamu. Faradduu aydiyahum fii afwaahihim, yani waxay damceen inay aamusiyaan. Maanta meedaan arag dee wadaadku markuu maaragtay waaba la iibsanaya dadka maanta, soo maa sheekh? Weligeed gaaladii horena waxay isticmaali jireen threat, maxaa la dhahdaa, hadidaad, waan ku xidhaya, waan ku dilaya, waxaas ama hoo. Iminkana waa sidii un, waa sidii ambiyada dee sidaan bahayd, ma garatay? Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala qaalat rusuluhum, qaalat waxay tidhi rusuluhum rusushoodii waxay ku tidhi afillaahi shakun, afii wujuudi illaahi wa waxdaaniyatihi shakun, warma ilaahay buu shaki ku sugan yahay gaalow? Faatir asamaawaati waalardi. Aayaddan nin baa kusoo islaamay, qabso. Nin imika la yidhahdo Daawuud baa kusoo islaamay aayaddan oo Ingiriis oo atheist aan jira, wuxuuna akhriyay waa suuratu Ibraahim. Waa raggan lahayn la diiwaangeliya ku fiican yahay. Ninkan su-aasha halku kusoo islaamay waa faatir samaawaati walardigaa wey. Waan dul istaagi doonaa insha Allah. Ilahay wuxuu subxana wa tacaala qaalat waxay tihi rusuluhum rusushoodii waxay tidhi afillaahi shakun, afii wujuudi illahi, warma jiritaanka Ilaahay iyo waxdaaniyadiisa iyo xaqnimadiisa baa shaki ku jira? Faatir asamaawaati waalardi, kii samooyinka iyo dhulka abuuris bilaabay. Do you know questionka ugu adag hadda siduu koonkan ku abuuris ma inatay in physics waa ta ugu adag suma oo la isku khilaafsan yahay ilaa hadda, waa ta ugu adag wey maanta la baadho. Yani qaar markii hore dee gaaladu waxay odhan jireen kownku universeku waxay ka timid waa eternal oo weligeed way jirta, waa azali, weligeed way jirta, marka yaa abuuray looma baahna. Marka Aristotle iyo dee raggaasi saasay qabeen, filosofaradii hore dhan saasay qabeen. Hadda in science waa la ogiyey biladila alwaadixa, akaabirtooda iskale odagan Stephen Hawking kitaabkiisa la dhahdo Time maaragtay and Space, maxaa la dhahdaa, History of Time, dee wuxuu leeyahay waa maragmadoonta hadda. Ninka dhaa imika adduunyadu bilow ma laha oo lama mayna bilaabanin, waa nin wararsan wey, waa lagu qoslaya hadda. Haddaba su-aashu waxa weyn yaa bilaabay? Ilaa imika mujmac waxaa lagu yahay inuu bilaabay. Waagay gaaladu lahaayeen adduunyadu mayna bilaaban, culimada muslimiintu maxay lahaayeen? Maxay lahaayeen? Way bilaabantay. Qaar gaalada iska daba raacay baa jira. Ilmaha yar ee dhalanaya, Nebi Maxamed sal lla ly slam waa ka inoo tilmaamay stageska uu maro, soo maha? Nutfa, calaqa, kada. Gaaladu beriga hore waxay dhahdeen maya, manida ninka ayuu ilmihii yar oo samaysan ku dhex jiraaba, halkaaba ilmahu yar oo samaysan ku dhex jira. Science saasuu beriga hore qabay, saa mogta, yani 18th century kor saasuu qabay.
Qaarna waxay may marida islaanta iyo ilmihii yaroo samaysan oo haddii microscope lagu eego huntii aad arki karto halkaas ku dhex jira, marka dambe uu deen weynaanaya. Culimadeeni xilligaa jirtay, Ibnu Xajar iyo waxay lahayn, mataqaanaa, ninka hadalkaa ku hadla waa kaafirun billahi bay lahayd. Walxaqu iska daa gaal warkii, annaga xaqa idin hayno. Labadana isdhex gala, amshaaji nabtilihi, labadana isdhex gala su ku samaysmaana waa qaabkaasu mara, waxba kama jiro. Haddana sida kitaabku inoo sheegaya baa dee leeyihin saynisku saasuu maraa. Marka horta sayniskaa Qur-aanka daba socdee ma aha, Qur-aanku ma daba socdo, umana baahna, umana baahna. Marka la sheegayana ma aha macnaheedu ma lihin alla Qur-aanku waa xaq because sababtoo sayniskaa sida yidhi, acuudu billah, taa waa kufri, ma lihin taas. Laakiin waxaan leenahay, waryaa, ila nimanku waxbay yara garanayaan, tan way soo heleen, waayo Qur-aanka waafaqeen. Hadda inta ka dhimana de haddii la dadaalo waxaa laga yaabaa maalin bin wuxuun wax la ogaado. Adigu su-aasha hadda maanta ugu adag ee dunida haysata waxa weeyaan, ee gaal haysata, innaga inama haysatee, kownku uu bilaabmay yaa bilaabay wey? Universeku sidee buu ku bilowday wey? Odaygan la idhaha Lawrence Krauss ee imika Fursaan Almalaaxida ay ku tilmaameen, maarata, halkan barbarta ku leh, odaygaasi isaga wuxuu yihi nothingness, yani wax la-aan buu ka, zero buu ka bilowday, wuxuu ka bilowday from nothing, empty space buu ka bilowday, empty space, meel bannaan ay ka bilowday. Oo waxaa la yidhi, kaalay adiga waxaagu, saynisyahanadii o dhan baa yidhi, adiga waxaagu science oo dhan baad duminaysaa, waa doqonnimo halkii u dambaysa. Oo kaalay, law of physics iyo law of chemistry looba ma jirin, yani qaanuunba ma jirin. Qaanuunkan soo wux shaygu inuu abuurmo force sooma baahna, soo qaanuun uma baahna, dee abuura wax qasba sooma baahna. Dee law of physics ma jirin, sidaba ku bilaabmo? Ilaan dunidu markay timid bu law of physics iyo waxaan ay abuurmeen, qawaaniintu ay abuurantay. Waa maxay qaanuunkan abuuray? Waa maxay? Xaguu ka yimid? Cid amartaa loo baahan yahay. Yaa la raadinaya markaa? Ninkan yuu garanaya, yuu raadinaya? Waa Allah wey. Kii Ilaahay garanaya hadduu halkan fadhiya ka warran, wuu arka ninka nin weyn. Soo cajiib ma horta? Waa problem, waa dhib. Weliba dhalinyarada jaamacaadka dhigata, dhalinyaradiina hadda dee dad hadda masaajidka dhalinyarada badan wax fadhiye, diintiina barta, diintiina barta. Haddii kale waxaa idin wareerinayaan nin wareersan, nin mugdi ku jiraa, mugdi ku gelinaya, mugdi ku gelinaya. Calaa kulli xaal, ninkaas wuxuu kusoo islaamay waa su-aashan weeyaan, yani war ma wuxuu shaki ku jiraa Ilaahi subxana wa tacaala samada abuuris bilaabay, abuuris bilaabay? Qaalat waxay tihi rusuluhum, rusushoodu, afillaahi shakun, ma Ilaahay buu shaki ku jiraa subxaanahu watacaala, faatir asamaawaati, kii samooyinka abuuris bilaabay, waalardi, ee dhulka abuuris bilaabay? Yadcuukum walxaal yadcuukum uu idinku yeedhayo, liyakfira lakum, inuu idiin dembi dhaafo, min dunuubikum, dembiyadiina idiin dembi dhaafo, oo yuakhirukum, idiin dembdhigo, ilaa ajalin, madal, musaman, oo la magacaabay oon laydin cadaabaynin. Yani musamantaasi bilaa cadaab wey, inaan laydin cadaabin ood raaxo ku noolaataan, ee maaha ajashi baa lagu dheeranaya, maaha macnaheedu. Qaaluu waxay yidhaahdeen, in antum maa antum, idinku ma tiidin, ilaa basharun, bashar mooye, milunaa, oo annaga oo kale ah. Turiiduuna, waxaad doonaysaan, an tasuduuna, inaad naga hor istaagtaan, camaakii kaana ay ahaayeen, yacbudu, kuwa caabuda, aabaa'unaa, aabbayaashayo, ee faatuuna, noo keena, bisultaanin, xujo, mubiinin, oo cad. Rusushii waxaa la yidhi, evidence, wax cad baan u baahanay, wax caddayna baan u baahanay. Wallaahi horta waxaa, I don't know, laakiin waxaa ficnaan lahayd haddaynu inagu weerarnahay hadda maanta aynu dadka soo hanuuninayno, waxaa ficnaan lahayd nimankaa gaalada ee hore hadalkay ku hadleen iyo Richard Dawkins iyo maanta hadallada ay ku hadlayaan in la isu keeno oo lalaa, ey ninkaagan gaalka ah, waad soo xadday hadalkan, yaad ka soo xadday? Fircoon baa kaaga horrey. Adigana waad soo xadday hadalkan, yaad ka soo xadday? Dee Abujahl baa kaaga horrey. Adna hadalkan waad soo xadday, ma gartay? Saxba maaha nin jaamiciin, hadalkan waad soo xadday, yaad ka soo xadday? Dee Ubay ibn Khalaf baad ka soo xadday. Ila waa copy un waxay sheegayaan, waa kii iyo kaman de waa isku mid. Way fiicnaan lahayd in la qoro oo la dhahdo tashaabuh bayna alkufaar alqudamaa iyo walmucaasiriin, oo hadalkooda kan iyo hadalkiisa la isu keeno. Wax xujo u dheeraado ay hayaana haba yaraatee ma jiro, ma jiro. Xujo cad noo keena bay yidhahdeen. Qaalat waxay tihi rusuluhum, rusushoodu, qaalat lahum, qaalat waxay tihi lahum iyaga rusuluhum, rusushoodu waxay ku tidhi, in naxnu maa naxnu, anagu ma nihin, ilaa basharun, bashar mooye, sida aad sheegteen, milukum, oo idinkoo kalea. Walaakina Allaha, ha yeeshee Ilaahay, yamunu, wuxuu ku galladaystaa rasuulnimo, calaa man, mid korkii, yashaa uu doono, oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mida. Wamaa kaana lanaa, nooma sugnaanin, an naatiyakum, inaan idiin keenno, bisultaanin, xujo, ilaa biidni illaahi, idanka Alle mooye. Wacala Allaahi, Alle korkiisa, falyatawakal, ha tala saartaan, almu'minuuna, kuwa Alla rumaysani. Wamaa lanaa, maxaa noo sugnaadayoo, allaa natawakala, aanaan u tala saaranaynin, cala Allaahi, Alle, walxaal qad hadaanaa, uu nagu hanuuniyey Ilaahay subxaana wa tacaala, subulanaa, jidadkayga Ilahi subxana wa taala uu nagu hanuuniyey, oo waddooyinka cadcaddaa Ilahay subxana wa taala uuna baray.
Walanasbiranna, waanu ku sabri, waanu ku sabri, calaa maa shay korkii aadaytumuuna aada nagu dhibtaan ood nagu colaydiisaan. Wa cala Allaahi, alle korkiisa, falyatawakal, ha tala saartaan, almutawakiluuna, kuwa tala saaranaya ee doonaya meel weyn inay tala saartaan. Wa qaala, waxay yidhahdeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lirusulihim, rusushoodii waxay ku yidhaahdeen: lanukhrijannakum, waanu idinka saari oo waanu idinka saari, min ardinaa, dhulka yaga, aw latacuudunna, ama waa idinku noqon oo idinku noqon, fii millatina, diintayadii ba idinku noqon, awalba kamay mid ahayn. Fa awxaa, wuu u waxyooday, ilayhim iyaga, rabbuhum, Rabbigood baa u waxyooday: lanuhlikanna, waanu halaagi oo waanu halaagi, aldaalimiina, aalimiinta waanu halaagi oo waanu halaagi. Ilah baan idinku dhaariyey, maanta waa lagu mustaafirinaya, soo lama idhahdo dadka? Waa lagu xidhanaya, soo lama idhahdo? Waad ka noqonaysaa, suma? Waad ka noqonaysaa wey, waad ka noqonaysaa. Gaaladu waxay yidhahdeen: horta rusulay, annaga bashar nala mida baa tiidin, bashar nala mida baa tiidin. Hadda dadka qaar baa waxay yidhahdeen niman la yidhahda rububiye ma taqaana? Waa la yaqaanaa imika, dhalinyaradu xoog bay wax u akhriyaan, waa yaqaanaa. Rububiyiintu waa niman Ilaahayna aaminsan, nebinimadana diidan. Maxaa ku qalloocday nimanka? Waxaa laga yaabaa ku yar baa warqadii soo qoray, wuxuu yihi: sidee baan ku caddeynaa inuu kitaabka Bukhaari inuu yahay sax oo hadalkii Nebi Maxamed yahay? Su-aal baan idin weydiinayaa: hadduu nina wax qoro uu cilmi u leeyahay, maalan wuxuu qoray medicine ayuu shay ka qoray medicine, ninkana waa dhakhtar. Markaasaa wuxuu diray 1000 dhakhtar oon midna mid ogeyn baa loo diray researchkiisa. 1000kii dhakhtar baa waxay uga makhraati kaceen researchkaasi inuu sax yahay, midnana mid ma oga. Waa 1000 nin oo kala duwan oo culimo maaragtay dhakhaatiira baa waxay uga makhraati kaceen oo ku takhasusay waxan ayaa waxay uga makhraati kaceen dhammaantood inuu evidence yahay oo uu cad yahay, maaragtay cilmi inuu ku salaysan yahay shaygaas oo xaqiiqo yahay. Warkaa war baa laga soo celinaya. Intaa in ka yar baa four star generalka lagu qora maanta oo la dhahdaa waxa waa scientific proof, waa la proof gareey. Imaam Albukhaari wixiisa iya proof gareey isaga kumaan kun isagaa la maaragtay la nooca oon midna mid u lahayn baa proof gareey, oo midna mid aan u warhayn ayaa proof gareey inuu hadalkii Nabi Maxamed sala Allahu alay slam, oo dee marka science of xadiid ku takhasusay, dee sida maarata science of medicine daad ugu takhasuseen oo kale, ilaa tanna rag baa ku takhasusay. Marka rusushu waxay la yimaadeen waa min cindi Illahi subxaanahu watacaala, caddaymahoodina dee way wataan, caddaymahoodina wataan. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala, halkaasaan ku joojinaynaa, waqtiga dheeraaday. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: wastaftaxuu, ambiyadu way alla halkeen garmari, walanuskinannakum. Ilahay wuxuu yihi subxaana watacaala, waan halaagaynaa kadib, walanuskinannakum, waxaanu idin dejin oonu idin dejin, ambiyoy iyo nebiyow, alarda, dhulkaanu idin dejin, min bacdihim, kuwa markaanu halaagna kadib. Daalika, wacdigaas iyo waanadaasi waxaa anfacaysaa liman mid khaafa ka cabsaday maqaamii, hor istaagayga, oo wakhaafa ka cabsaday waciidii, goodintayda iyo maaragtay hanjabaadeydana ka cabsaday. Wastaftaxuu, way alla baryeen rusushii. Wakhaaba, waxaa halaagsamay, kullu jabbaarin, mid walba oo kibir badan oo qasbid badan, caniidin, oo madax adag. Ka warran adigu ninka lagu yidhi kownkan Ilaahay baa abuuray, waa nin gaala, dabeetana halay caddeeyey buuri, scientifically halay caddeeyey, yani ixtimaal walba, suurtagalnimo walba oo kale baa ka soo xidhantay ilaa iyo inuu yidhaha Ilaahay baa abuuray mooye. Hortiisa waxaa ka muuqatay inuu ku qasbanaaday inuu idhaahdo Ilaahay baa abuuray. Ma la fahmi sheekh? Ilahay baa abuuray. Wuxuu ku jawaab, ma taqaannaa, dariiq kale oo ii furan iyo waddo kale oo ii furan oo aan ka ahayn inaan idhaahdo Ilaahay baa abuuray universekan, Ilaahay baa abuuray inaan idhaahdo ma jiro, laakiin taa ma doonayo. Maxaa dhacay? Madaxayga hoos u foorin maayo. Ilahay waa sheegay subxana wa taala, hortii rag baa yidhi saa mogsoontiin Nabi Maxamedow markaas doonaysa inaan dabada cirka kor u taagtaagna ba yidhahda. Waa isku mid, 100% waa isku mid. Inkastoo hadda ninkaasi soo islaamay runtii oo maarata sanadkan waxaan malanaya inuu hadda cumrada joogo, wuu muslim yahay, laakiin marka hore dee kibirka halkuu gaarsiin yahay wax looga horreeyey wey. Calaa kulli xaal, Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: min waraa'ihi, hortiisa. Waraaga waa addaada oo waa alfaadda aldaada oo xagga hore iyo xagga dambe labadaba waa la yidhahdaa ya wa yutlaqu calaa ma kaana khalfan aw amaaman, labadaba waa la yidhahdaa. Min waraa'ihi, kaa gaalkaa, min waraa'ihi, hortiisa waxaa jahannamu, jahannamo ah. Wayusqaa, waxaa la waraabin, min maain, biyaa laga waraabin, sadiidin, oo milila oo dheecaana, dheecaanka gaalada. Yatajarachu, uu kakaban, waa kakabasho uu isku qasbiyuuna doonaynin wey. Walaa yakaadu sigmaa yusiiquhu, inuu dhuunmariyo.
Wayaatiihi waxa u iman almowtu, wax walba oo wax dilaa waxu iman. Mowtku geeri looma jeeda hadda, waa wixii wax dilaya o dhan, asbaab walbo lagu dhimanayo. Min kulli makaanin, meel walba uga imanaysaa. Wamaa huwa bimayit, mid dhimanayana maaha. Gaaladu maalinta qiyaamo marka ay naarta ay galaan, qaar dub baa lala dhacaya, waa dubba dilaya wey, dhiman maayo. Dee naartaaba gubayso, ku dhiman maayo. Jidhkiisaa la jarjarayaa, dhiman maayo. Biyo kulul oo cabitaankeeda ay maaratay googoynayso, xidmayaasha googoynaya, xagga dambe ka tuuraya la siinaya, dhiman maayo. Sabab walba oo lagu dhimanayo, yatiihi lmowtu min kulli makaanin, sabab walba oo lagu dhimanayo waa u imanaysa, laakiin dhiman maayo. Ka warran adigu maanta waxa la isku cabsiye ugu daran waa maxay? Waa geeris ma innaga qofku marka dee loo dhamayn waxa wallahi waan ku dilaya, madaxan kaa jiray. Ninka taa ku allabarya ka warran, Ilahay una dil maalinta qiyaame. Marka dhibku markuu ku bato, dee waxay ku allabaryan Ilahi una dil. Wa qaaluu yaa maaliku liyaqdi calayna rabbukum qaala inakum dhiman maysaan, waad joogaysaan baa laleeyahy, waad joogaysaan, waad joogaysaan. Dadkan malaaxidada, Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay dadka ama gaal ha ahaado ama munaafiq ha ahaado, qofku gudaha uu garanaya waxaan inuu xaq yahay, uu garanaya inuu xaq yahay. Ilahay wuxuu subxana wa tacaala wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda, min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayattabic ghayra sabiil wadalahu allahu calaa cilmin. Calaa kulli xaal, hadda waxaan la yaabay nin dhalinyaro ah baa waxaan ku dadka qaar baa waxay odhanayaan Ilaahay maba rumaysnee sidee buu maba rumaysnee sidee buu u cabsaday, maba rumaysnee sidee buu u cabsaday bay ka odhan qaar. Dee kaasi Qur-aankuuna fahmay sidaa odhanaya. War gudahay kaga abuuranta. Nabi Maxamed sala Allah alay slam gaalada markuu yimid ee uu nabigu uri waan habaarayaa yaa ama salhum ayuhum bidalika zaciim, markii la yidhi yaa gacanta u taagtay, kulligood waa aamuseen, soma waa ka cabsadeen. Nabi Maxamed sal slam markuu gacmaha taagu damcayn lahaa, soomay gacmaha qabanin oo maba rumaysnin, maxay u qabanayaan? Ya waa baqayaan, ha way gudaha garanayaan, naftoodaa garanaysa, naftoodaa garanaysa. Waayo islaamnima ku dhasheen kulli mawluudi. Dadka qaar baa ku odhanaya markaa mulxidka. Hadda nin baa intuu yimid dhalinyara, markaan kari waayo waxaan ku dhareere, waxaan kuu tilmaamaya, aan wax kala garan maayo, waxaan kuu tilmaamaya dee jidkaad mari doonto. Horta kow waad iman doontaa suun, maalin dhow waad iman doontaa, 10 sano, 5 sano, waxay doontaa noqoto, waad iman doontaa. Waxaa ku iman doontaa wannaazicaati qarqan, malaa'igtii gaalka nafta ka saaraysaa ku imanaysa. Horta nafta sida lagaaga saaraya waa cankaas, waa la soo tuuri doonaayo dhulka iman doontaa. Munkar iyo Nakiir bay la kulmi doontaa, camalkaaga xumaa baa ku iman doonaa. Munkar iyo Nakiir waxaasay kugu samayn doonaan. Kadib waa marka dambe faidaa nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun, dabeetana waad ka soo bixi doontaa, meesha dem baa laga dhigi doonaa, waad soo lugeyn doontaa. Qiila waxaad nagu odhan doontaa induruuna naqtabis min nuurikum, qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran baa lagu odhan doonaa. Ilahay baad hor iman doontaa, saan baa dhici doonta. Ilaa waxaan keenay dabeetana naarti cuntadeedii baan dabeetana sawiray, biyaheedii baan sawiray, sida loo geliyaan sawiray. Dee okay, daaqadan kaa daawan doonaayo, hal antum muttalicuun, fatalaca fara'aahu fi sawaa'i aljaxiim. Ilahayna janna aan anagu weydiisanayna. Dee haddaad tiri halkaas baan doonaya inaad gasho, tafadal, do it. Maxaan ku qasbi karna anigu kuu sheegnay baasha ku soco. Asalaamu calaykum, waa kaa tegay anigu. Fadhiiso, fadhiiso, waan u fadhiisanaya, naga tag. Ma fadhiiso, please fadhiiso. Waa iskaga teg. Habeenka o dhan buu seexan, habeenka o dhan. Waa sidaa gaaladii hore ma seexan habeenka o dhan, wuu warwarsanaa habeenka o dhan. Telefoon buu igu soo waalay, sheekh waa inaan ku arko, ma seexan kari waay aniga, ma doonayo dariiqa inaan maro, ma doonayo dariiqa. Dee dariiqu masagaa jiraba, soo diga lahaa dariiqu ma jiro. Ilaahay baa ku abuuray subxana wa taala, sidaa ugu abuuray, Ilahay baa sidaa ugu abuuray. Calaa kulli xaal, maaragtay, Ilahay ha soo hanuuniyo subxana wa taala yarkii, Allah soo hanuuniyo. Laakiin waxaa sabab u ahayd ba hidaayadiisa, waxaa sabab ahayd, waana Qur-aanka asbaabta waciidku ugu soo aroray, saas weeyaan, saa ugu soo weeyaan. Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacaala yatajaracuhu, wuxuu kakaban, uu kakaban, walaa yakaadu sigi maa yusiiquhu, inuu dhuunmariyo oo uu liqo, si fiican u liqo. Wayaatiihi wuxuu uga iman almowtu, geeridu, asbaabtii wax dilaysay oo dhani, min kulli makaanin, meel walba. Wamaa huwa ma aha bimayitin, mid dhimanaya. Wa min waraa'ihi, gadaashiisana waxaa ah xaggiisa dambe, cadaabun, cadaab, khaliidun oo daran. Oo isagoo cadaabkaa ku jiro cadaab ka dambeeya? Nacam. Ilahay baa yihi sauriiquhu sacuudan. Cadaabkooda waa kordhaya, mar walba kordhaya. Shalay intuu cadaabku ahaa maanta waa ka badan yahay, berri intuu yahayna saa dambe kasii badan yahay cadaabka ahlunaarku. Maal marka jidhku lama qabsan karo, lama qabsan karo. Mathalu aladiina, kuwii tusaalahoodii, kafaruu, gaaloobay. Gaaladan maanta imika Maraykan iyo Ingiriis iyo xoola haysta ee warshada waaweyn haysta iyo nin walbo Ilahay ka gaaloobay, tusaalihiisu waa maxay? Waa kan oo kale wey. Imika waxay noqon hay-aad tiro badan baa dee wax bixiya suma.
Ajar may ku helayaan gaaladu? Dee World Bank waa kan innaga waxayna tare, miya waxba ku helayan, sheekh? Adduunyada waa ku helayaan. Hadday doonaan hidaaya doonayaan, Ilahay waa kusoo hanuunayaan. Hidaaya doonayaan, waa kusoo hanuunayaan. Laakiin aakhira miyay wax ku leeyihin? Aakhira waxba kuma laha. Laakiin adduunyada caafimaad, barwaaqo kale, wax badanoo bay ku helayaan, laakiin adduunya aakhira waxba kuma laha. Marka camalkoodu aakhira muxuu noqonaya? Mathalu aladiina kuwii tusaalahoodii oo kale kafaruu gaaloobay birabbihim Rabbigood ka gaaloobay, acmaaluhum acmaashooda iyo xasanaadkay samaysanayaani waa karamaadin sidii dambas oo kale, ishtadat ay adkaatay, bihi dambaska ay ku adkaatay, arriixu dabayl baa ku adkaatay oo ku dhufatay, fii yowmin maalin caasifin dabayl adag dhabashadeed ay u sugnaatay. Laa yaqdiruuna awoodi maayaan oo heli maayaan mima kii kasabuu ay kasbadeen calaa shayin shayna ka heli maayaan, waxba ka nacfi maayaan. Dalika kaasi huwa camalkoodu yani addalaalu waa lumid, baadinimo, albaciidu oo fog wey, waa baadinimo fog. Waxaan la yaab leh, do you know imika dee cilmigan hadda gaalada ee maarata science, dabayshu hooverka inay ka awood badantay mogta? Ilahay dabayl buu adeegsaday ogow. Hooverka inay ka awood badantay, hooverkan xataa la yidhaha dadka samboor kale wax ishu ayna qabanayn ee samboorka microscope soo nuugaya, dabayshu inay ka awood badantay mogta? Yani dambaska xabad kama tegeysa wey. Hoover haddii la mariyo waxba laga yaabaa wax ishu aan qabanayn microscope haddaan keenno oo la saaro in la arki kara ba laga yaaba, soo saa maha? Laakiin dabayshaasi xabad ka tegi mayso, waa habaan manhuuran wey. Markaas Ilahay wuxuu adeegsaday dabaylaha u kulul oo caasif baa la adeegsaday. Caasif waa kuwa wax lagu adeego. Hal mar baan saa usoo marinaya insha Allah, laakiin ma sharxayo insha Allah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: haadaa kani kitaabu waa kitaab anzalnaahu aan soo dejinnay ilayka adiga aan kugu soo dejinnay Nebi Maxamedow, litukhrija si aad uga saarto annaasa dadka min adulumaati mugdiyada ila annuuri nuurka aad u saarto, biidni rabbihim idinka rabbigooda aad ugu saarto, ilaa siraati alcasiizi jidkii Allah casiiskaa jidkiisii, alxamiidi ee la maadiyey, Allaahi aladii alihi lahu ay u sugnaatay maa fi samaawaati samooyinka waxa ku sugan, wamaa fi lardi iyo waxa dhulka ku sugan. Waweylun halaag baa lilkaafiriina gaalada u sugnaaday, min cadaabin cadaab buu uga sugnaaday, shadiidin daran. Aladiina kuwii weeye gaaladu, ama aladiina kuwii dhaho, yastaxibuuna jeclaysanayey alxayaata adunyaa nolosha adduunyada cala alaakhirati aakhara ka jeclaysanayey, oo wayasuduuna hor istaagayey can sabiili illaahi jidka Alle, oo wayabquuna dalbayey haa jidka Alle la dalbayey ciwajan qallooc. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin baadinimo dhexdeed bay ku sugan yihiin, baciidin oo fog. Wamaa arsalnaa ma anaan dirin min rasuulin rasuul ma anaan dirin ilaa bilisaani qowmihi, ilaa mutakaliman bilisaani qowmihi mid ku hadlaya qowmkiisa luqadoodii mooye, liyubayina si uu u caddeeyo lahum iyaga wixii loo soo diray. Fayudiluu luminaya Allaahu alle man cid yashaa uu doono, wayahdii wuu hanuuninaya man cid yashaa uu doono. Wahuwa alle alcasiizu waa ka haalibka, alxakiimu ee falsan. Walaqad waxa dhaba arsalnaa inaan dirnay Muusa Muuse inaan dirnay biaayaatinaa aayadahayagii iyo xujooyinkayagii la dirnay, an akhrij saar qowmaka qoomkaaga min adulumaati mugdiya ka saar, ila nuuri nuurka u saar, wadakirhum kuwaani oo xasuusi biayaami illaahi maalmaha Alleh. Ina fii daalika arrinkaa dhexdeeda waxaa ku sugnaaday la aayaatin aayado likulli sabaarin sabar badane dhammaantii, shakuurin oo mahadnaqa. Waid waqti ka sheekee qaala uu yidhi Muusa Muuse liqowmihi qoomkiisii uu ku yidhi: udkuruu xasuusta nicmat Allaahi nicmadii Alleh calaykum korkiina, id waqti anjaakum idinka badbaadiyey min aali Fircawna reer Fircoon, yasuumuunakum iyagoo idin dhadhansiinaya suu'a alcadaabi cadaabkiisa ugu xun, wayudabixuuna oo gowracaya abnaakum wiilashiina, wayastaxyuuna oo baaqi yeelaya si ay u dulaystaan nisaakum haweenkiina. Wa fii daalikum arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan balaaun balaayo, yani waa nicmo ama niqmo, min rabbikum xagga Rabbigiin, cadiimun oo weyn. Waid waqti ka sheekee ta'adana wuu weysiiyey, ama waqti xusuusi ta'adana wuu weysiiyey rabbukum Rabbigiin, lain shakartum haddaad shukri naqdaan laasiidannakum waan idiin kordhin oo waan idiin kordhin, walain kafartum haddaad gaalowdaana ina cadaabii cadaabkaygu la shadiidun waa mid daran oo waan idin cadaabi. Wa qaala wuxuu yidhi Muusa Muuse: in takfuruu haddaad gaalowdaan antum idinka waman iyo cid fi lardi dhulka dhexdiisa ahaatay jamiica dhammaantiin, fa ina Allaha alle lahaniyun waa mid deeqtoon oo aan waxba idinku faraynin, xamiidun oo la maadiyo.
Alam yaatikum waanu idiin imanin naba'u aladiina kuwii warkoodii min bacdi min qablikum idinka idinka horreeyey, qowmi Nuuxin, Nuux warkoodii ma waanu idiin imanin, wacaadin iyo Caad, wathamuuda iyo Thamuud, waaladiina kuwii warkoodii maanu idiin imanin min bacdihim iyaga ka dambeeyey, laa yaclamuhu ma oga ila Allaahu alla mooye cid kale tiradoodii iyo waxay ahaayeen. Jaatum waxaa u timid rusuluhum rusushoodii bilbayinaati cadaymihii iyo xujooyinkii bay ula yimaadeen. Faradduu way celiyeen aydiyahum gacmahooda fii afwaahihim afkooday geliyeen iyagoo cadhaysan. Ama faradduu way celiyeen aydiyahum gacmahooda fii afwaahihim afkooday saareen iyagoo yaaban. Ama faradduu way celiyeen aydiyahum gaaladu gacmahooda fii afwaahihim nebiyaday damceen inay aamusiiyaan oy afka gacanta ka saaraan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen innaa nagu kafarnaa waan ka gaalownay bimaa kii ursiltum laydinla soo diray rusulay bihi maagaas. Wainaa nagu la fii shakin shaki baan kaga sugannahay mimaa kii tadcuunana aad noogu yeedhaysaan ilayhi xaggiisa muriibin shaki xoog badan. Qaalat waxay tidhi rusuluhum rusushoodu afillaahi afii wujuudi illaahi ma jiritaanka alle iyo waxdaaniyadiisa shakun ayuu shaki ku jiraa? Faatir samaawaati samooyinka allihii abuuris bilaabay waalardi iyo dhulka. Walxaal yadcuukum uu idinku yeedhayo liyakfira lakum si uu idinku dambi dhaafo, liyakfira lakum si uu idinku dhaafo min dunuubikum dembiyadiinnii, wayuakhirakum uu idiin dibdhigo ilaa ajalin ajal musaman la magacaabay bilaa cadaab. Qaaluu waxay yidhaahdeen in antum maa antum idinkuma tidin ilaa basharun bashar mooye milunaa annaga oo kalea turiiduuna waxaad doonaysaan an tasuduuna inaad naga hor istaagtaan camaa kii kaana ay ahaayeen yacbudu kuwa caabuda aabbaa'unaa aabbayaashayo faatuunaa noola kaalaya bisultaanin xujo mubiinin oo cad. Qaalat waxay tidhi rusuluhum rusushoodu in naxnu maa naxnu anagu ma nihin dadyow ilaa basharun bashar mooye milukum idinka idin la mida xagga basharnimada. Walaakin ha yeeshee Allah alle yamunu uu ku galladaystaa rasuulnimo calaa man mid korkii yashaa uu doono min cibaadihi oo addoommadiisa ka mida. Wamaa kaana lanaa nooma sugnaanin an naatiyakum inaanu idiin keenno. Wamaa kaana lanaa nooma sugnaanin an naatiyakum inaanu idiin keenno oonu idiinla nimaadno bisultaanin xujo ilaa biidni illaahi idinka alla mooye. Wacala Allaahi alla korkiisa falyatawakal ha tala saartaan almu'minuuna kuwa alla rumaysani. Wamaa lanaa maxaa noo sugnaadayoo anlaa natawakala aanaanu tala saaranaynin cala Allaahi alla korkiisa walxaal qad hadaanaa uu nagu hanuuniyey subulanaa jidadkayagii. Walanasbiranna waanu sabri oo waanu sabri calaa maa shay korkii baanu ku sabri aadaytumuuna aad nagu dhibteen. Wacala Allaahi alla korkiisa falyatawakal ha tala saartaan almutawakiluuna kuwa wax tala saaranaya. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lirusulihim rusushoodii lanukhrijannakum waanu idin saari oo waanu idinka saari min ardinaa dhulkayaga aw latacuudunna ama waa idin noqon awalba mayna ka mid ahayne fii millatinaa diintayadii ba idinku noqon diintoodana ka mid mayna ahayn awalba. Fa awxaa wuu waxyooday ilayhim xaggooda rabbuhum Rabbigood lanuhlikanna waanu halaagi oo waanu halaagi aldaalimiina kuwa daalimiinta walanuskinannakum waanu idin dejin rusulay alarda dhulka min bacdihim iyaga gadaashood. Daalika kaas wacdigaasi liman mid buu sugnaaduu nacfi u yahay khaafa ka cabsaday maqaamii horistaygayga wa khaafa ka cabsaday waciidii goodintayda. Wastaftaxuu way alla baryeen oo way nasri dalbeen rusushii Ilaahay bay alla baryeen. Wakhaaba waxaa halaagsamay oo hoogay kullu jabbaarin mid walba oo kibir badan oo qasbid badan caniidin oo madax adag. Min waraayi hortiisa waxaa kaa kibirka badan jahannamu jahannamu oo wayusqaa waxaa laga waraabin min maain biyo xaggood sadiidin oo milila oo dheecaanka gaaladaa. Yatajaracu ka kaban isagoon doonaynin walaa yakaadu sigi maayo yusiiquu inuu dhuunmariyo uu si fiican u cabo. Wayaatiihi waxa u iman almowtu wax walba oo geeri sababa min kulli makaanin meel walba uga iman. Wamaa huwa bimayit mana aha mid dhimanaya. Wa min waraa'ihi gadaashiisana intaa kadib waxaa ahaanaya cadaabun cadaab khaliidun oo adag. Mathalu aladiina kuwii tusaalahoodii kafaruu gaaloobay birabbihim Rabbigood ku gaaloobay acmaaluhum acmaashoodii iyo khayrka ay kasbanayaan ama wanaagga ay samaynayaan karamaadin waa sidii dambas oo kale ishtadad ay ku adkaatay bihi dambaskaas alriixu dabayshii fii yowmin maalin caasifin dii riixin caasifin oo dabayl wax dhabanaysa u saaxiiba laa yaqdiruuna ka heli maayaan mimaa kii kasab way kasbadeen calaa shayin shayna ka heli maayaan.
Dalika kaasi huwa isagu addalaalu waa baadinimo albaciidu oo fog. Wallahu subxana wa tacala aclam.